Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Huud, qisaskii ambiyada. Caawa darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad suuratu Huud ka mida. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan inii araakum bikhayrin wa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Madyan waa qabiilo carab ah oo degganaay Xijaaz iyo Shaam, weliba u dhow Urdun, xuduudda hadda Urdun iyo Sacuudiga leeyihiin, waana magacaasa loo yaqiinay Madyan. Magaaladana walamaa warada maaa Madyana wata Qur-aan ku timi, qabiiladiina waa loo nisbeeyey. Waxay isku dhow yihiin qoladii haddaan ka soo baxnay, Qowmuluud bay maaragtay dhul ahaan isku dhow yihiin. Wa ilaa Madyana walaqad arsalnaa, waxaan dirnay ilaa Madyana, ree Madyan, akhaahum Shucayb, walaalkoodii Shucayb ayaan u dirnay oo rasuul looga dhigay. Wa ilaa Madyana tii hore la socotaa marka. Walaqad arsalnaa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala, Nebi Shucayb wuxuu yidhi oo dacwadiisii ka bilaabay sida ambiyada baan ku soo marnay, yaa qowmi tolow, ucbudullaah, alla keligiis caabuda, maa lakum min ilaahin, macbuud ma lihidiin, hayruhu asagaan ahayn oo cibaado mutaysta, isaga keligiis ayaa cibaado iska leh. Markii uu dacwadii ugu yeeray, nebi kasta wuxuu ummaddiisa uga digi jiray waxyaalaha maaragtay caadada u ah oo dhibka ah oo markaa dadka ay ku hayaan. Qoladan ayaga waxaa lagu haystay miisaanka iyo beegga ayay dadka ka nuqsaami jireen. Qolaba waxbay ku xumeen. Qoomuluud waa soo marnay, liwaadkaasaa loogu duurgalay. Kuwo kale sidoo kale qudaacu dariiq iyo waxyaalo la mida. Walaa tanqusu lmikyaala, waxa la beegayo oo kaylka ah, walmiisaan, iyo waxa la miisaamayo, dadka ha ka nuqsaaminina. Suurad dhana magacaas qaadatay, waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay dadka ka soo miisaamanayaan ama ka soo beeganayaan, beeg iyo miisaan oofsan oo kaamil ay ka soo qaadanayaan. Dadka markay usii beegayaan ama u miisaamayaanna waxbay ka gaasirayaan oo nuqsaan bay gelinayaan. Arrintaasaa marka aada looga nahyinaya oo laleeyahay iska dhaafa. Nebigoodiyaa ka waaninaya oo ka reebay, walaa tanqusu lmikyaala, beegga ha nuqsaaminina, walmiisaana, iyo waxa la miisaamayo. Aayado kale, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ashyaa'ahum marka waxay ka caamsan tahay mikyaalka iyo miisaanka, oo waxaa soo geli karaa dharka kale. Hadda waa maaragtay mitir iyo waxbaa lagu gadaa, mitirka haddaa xoogaa yar ka dhintay santiyaalah waa soo gelaysaa. Beegga waxa wax lagu beegayo ama waxa lagu miisaamayo, ama ha noqdeen saliid ama ha noqdeen maaragtay badar ama ha noqdeen subag ama wixii kaloo lamidoo la miisaamo, sokor iyo cuntayaasha dhanba, wax kasta ay noqdaan, wixii laysla yaqeenay haddaa wax ka nuqsaamisid waxay soo gelaysaa halkaas. Walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan, beegga iyo miisaanka dadka ha ka dhiminina oo ka nuqsaaminina. Innii araakum bikhayrin, waxaan idiin arkaa inaad khayr ku sugan tihiin oo maciishadiinna iyo risqigiinnu uu fiican yahay. Wa innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa haddaa beegga iyo miisaanka nuqsaamisaan, cadaaba yowmin muxiit, maalin cadaabkeed Oo idin koobayo aakhiro aan laga fakanayn, taasna waa idinkaga baqaya. Oo waxaan aad ku jirtiin haddii aad day weysiin, wa innii akhaafu calaykum, waxaan dushiinna uga baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, muxiidin idinkoobaya. Wayaa qowmi, awaltii hore waxay ahayd nahyi bay ahayd in la nuqsaamiyo miisaanka iyo baagga ayaa laga reebay oo laga nahiyey, walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan. Hadda waa cagsi amar. Wayaa qowmi, talow, awfu lmikyaala waalmiisaan, baagga iyo miisaanka oofiya, bilqisti, si cadaalada. Oo marka dadka aad wax u miisaamaysiin ama u beegaysiin, cadaalad iyo garsoor iyo wax buuxoo sidii loogu talagalay ah ku dhammaystira. Wayaa qowmi awfuu, oofiya, almikyaala, beegga, waalmiisaana, iyo waxa la miisaamayo, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana ha ka nuqsaaminina shayaashoodii ay ku dhaqmayeen oo wax ku kala gadanayeen ama wax ku kala beeganayeen ama wax ku kala miisaamanayeen ama wax ku kala cabiranayeen. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina, adinkoo fasaadinaya. Cufigu waa fasaad midka ugu daran. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka maaragtay ha fasaadinina, ha kharibinina. Dadkan qudaacu dariiqna waxbaa ugu jiray, marka dadka ay wax ka soo qaadanayaan ama ay maaragtay wax ka beeganayaan, si kaamilah ayay uga soo qaadanayaan, ayaguna waa nuqsaaminayeen. Hadda waxa le arrintaa joojiya, markaa qaadanaysiin iyo markaa bixinaysiin labadaba waa inaad oofisaan. Baqiyatullaahi, Ilaahay wuxuu idiin reebay ayaa khayrun lakum, idiin fiican. Waxaa maaragtay ribixa ah oo markaa beegga oofisaan iyo miisaanka, kaasa idiin khayr badan dadka aad ka qaadanaysiin. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ma sinna xumaanta iyo waxa wanaagsan, xalaasha iyo xaaraantu ma sinna. Xaaraantu adiga ha ku cajab geliso badideeda, waxaana leedahay wax ka raadi. Baqiyatullaahi khayrun lakum, Ilaahay wuxuu idiin reebay ayaa idinka khayr badan, oo ribaxa yarkaa a heshiin baa mid fara badan oo ay ku jirto khayaano kaasaa ka fiican. Baqiyatullaahi khayrun lakum waxaa kaloo lagu fasiray risqullaahi khayrun lakum, Ilaahay risqigiisa ayaa idiin khayr badan oo baksiga dadka ku samaynaysiin ka khayr badan. Ibnu Jariir Atabari ise wuxuu ku fasiray maa yafdulu lakum min alribxi bacda wafaa'i alkayli waalmiisaan khayrun lakum min akhdi amwaali innaas. Waxaa idiin soo haroo ribixa ah markii la oofiyo baaggii iyo miisaankii, kaasaa idinkaga khayr badan dadka inaad ka qaadatiin wax maaragtay aan jirin. Wamaa ana calaykum, aniguna dushiinna ma ihi haddaan Shucayb ahay, bixafiidin, mid idin ilaalinaya oo raqiib iyo ma idii ihi. Sameeya waxa Ilaahay idin faray, wuxuu idinka reebana ka taga. Wamaa ana calaykum, anigu dushiinna ma ihi, bixafiidin, mid idin ilaalinaya. Sidaasuu marka ula taliyey Nabiyullaahi Shucayb. Qaaluu marka waxay yidhahdeen jawaabtoodii, ayagoo maaragtay cayaar cayaar iyo jeesjees tahakum ku samaynaya: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada, qiraa'ad kalena waa jirtaa, salawaatuka ayadana waa jirtaa, waa isku macne, waa jamac iyo mufrad un. Asalaatuka, salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna wixii caabudi jireen oo asnaam iyo awthaan ah, salaadaada miyaa ku faraysa inaan ka tagno? Aw an nafcala fii amwaalina, ama xoolaheenna inaan ku samayno, maa nashaa'u, wixii aan doonno, oo aan ka tagno tadfiifkan iyo nuqsaantan Beegga iyo miisaanka ma sidaasaa salaadaada ku faraysaa? Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabbaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ama xoolaheenna inaan ku samayno sidaan doonno, salaadaada miyaasaa ku faraysaa? Innaka adigu la anta adigu Shucaybow alxaliimu, nin dulqaad badan baa tahay, alrashiidu hanuunsan. Waa istihzaa, jeesjees ay ku jeesteesayaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, talow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii. Nabi kasta saas u dhahay, haddaan ku suganahay wax cad, xujo iyo daliil iyo Burhaan, waxaan idinkugu yeerayo haddaan daliil u haysta ka warrama. Wa rasaqanii minhu, allana uu igu arsaaqay risqan xasanan, arsaaq wanaagsan oo nebinimada u horayso, risqi xalaala asagana waa ixtimaal. Yaa qowmi ara'aytum, bal ka warrama, akhbiruunii, ii sheega, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, haddaan ku suganahay xujo cad iyo Burhaan xagga Rabbi oo shareeco Ilaahay siiyey, wa rasaqanii minhu risqan xasanan, risqi wanaagsanna Alla uu igu arsaaqoo nebi iga dhigay. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamareeyo, ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idinka reebayo anugu inaan idiin dabamareeyo ma rabo, oo miisaanka iyo beegga aan leeyahay ha nuqsaaminina, anugu hadalka inta idin idhaahdo ma nuqsaaminayo, qowlkayga iyo ficilkaygu waa iswaafaqsan yihiin. Waxay la mid tahay ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, idin khilaafo, ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idinka reebayo in anugu idiin dabamareeyo ma rabo, oo shaygii aan idinka reebay anugu inaan si sira u sameeyo, arrinkaasna arrin saxa ma ahan. Waa arrinka lagu diiday yacni yuhuud oo leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, dadkii wanaaggii iyo khayr baa faraysaan, samafal, adinkuna nafsadiinna waa ka ilowdeen adinkoo kitaabka akhrinaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaah, xaqa inaan asiibo waxa aan doonayo aniga tawfiiqdaas malihi, Ilaahay baa iska leh. Wamaa tawfiiqii, in uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaag moogiyo wax kale ma doonayo, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaag iyo hagaajin baan doonaya, waxaan idinka reebayo, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahan xaqa la asiibo waxa aan doonayo ilaa billaah, towfiiqdaas Allah iska leh. Calayhi, asagaan, tawakaltu, tala saartay, arrimahaygoo dhan Ilaahay baan talada u dhiibtay. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisaanan uniibu u soo laabanay, taladana asagaa u dhiibtay. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wayaa qowmi, talow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga ay khilaafsan tihiin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba qowma Nuux, qowma Nuux wixii ku dhacay oo kale inuu idinku dhaco, arrinkaas khilaafkaygu yuusan idinku xambaarin. Aw qowma Huudin, ama mithla maa asaaba qowma Huud, Nebi Huud qoomkiisii wixii ku dhacay oo kale. Aw qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisii wixii ku dhacay.
Waa qolooyinka ka horreeyaan soo marra taariikh ahaan. Wamaa qowmu Luutin minkum, qowmu Luudna idinka ma ahan, bibaciidin, kuwo idinka fog xagga zamanka iyo xagga makaanka, meeshay deganaayeen iyo wakhtiga la halaagay, waxay leeyihin idinkama foga oo waa ogtihiin wixii ku dhacay. Wayaa qowmi talow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafka ay khilaafsan tihiin iyo cadaawada ay qabtiin iyo nacaybka, waxaas iisa idinku xambaarin gaalnimada iyo fasaadka aad hadda ku jirtiin oo aniga aad khilaafteen, arrinkaas yuusan idinku xambaarin an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba qowma Nuux, qowma Nuux wixii ku dhacoo kale. Qowma Nuux maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Sababta loo halaagay maxay tahay? Nebigooday khilaafeen oo taladiisi diideen. Aw qowma Huudin, ama Nebi Huud qoomkiisii wixii asiibay, ayaguna sidoo kale nebigoodii bay khilaafeen oo beeniyeen. Aw qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisii wixii asiibay. Wamaa qowmu Luutin, qowmu Luud ma ahan, minkum adinka, bibaciidin, kuwa idinka fog, xagga zamanka idinkama fogeyn, xagga makaankana idinkama fogeyn. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, wixii idinka tegayoo dunuuba Ilaahay weydiista inuu idiin dhaafo. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna maarata u toobadkeena, waxa mustaqbalka acmaashiina xun ka toobadkeena. Ina Rabbii, aniga Rabbigaygu, raxiimun, waa alla naxariis naxariis badan, waduudun, cidda u toobad keentana jecel. Waduud, wahuwa alghafuuru lwaduud, waa xubbi iyo jacayl. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa inuu usoo laabto. Weliba sida nebigu uu noo sheegay, Ilaahay wuxuu ku farxayaa qofka dembilaha markuu usoo laabto, sida qofkiin ugu farxayo daabad ay u saarnaayeen raashinkiisii iyo sahaydiisii iyo sharaabkiisii oo meel bahgooyaa jooga oo ay ka luntay, markuu helo qof naftii ka samray, qofkaas sidee u farxaya? Faraxaas qofka uu farxayo, Rabbi baa uga farax badan addoonkiisa marka uu u soo laabanayo. Farax Allana keenoo kale ma ahan oo ma shabaho. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kaiiran, wax badan, mimaa taquulu, waxaa ku hadlaysid, hadalka aad ku hadlaysid in badan ma garanayno. Fiqhi waa kaas, nafqahu waa garasho. Yaa Shucaybu, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kaiiran mima taquul, wax badan oo na leedahay ma fahmayno. Afkoodii uu kula hadlaya, maxay la fahmi waayeen? Waa edab daro. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, mid tabar daran oo keligii socda. Qoom ahaan ma ahan, adiga sidaada waxay leeyahay keligaa aad tahay, ra'yigan dad badan kuuma waafaqsana oo garab iyo gaashaan ma haysid. Wa innaa lanaraaka fiinaa daciifan, annagu waxaan kuu aragnaa inaad tahay mid tabar daran. Nebi Shucaybna waxaaba lagu magacaabay khatiibu alambiyaa, ambiyada ninka khatiibka u ahaay oo aftahana ayuu ahaay. Ayaguna waxay leeyihiin daciifan kuwa aragnaa. Marka aduu kaligaa aad tahay, daliil baa tahay, maaragtay qabiiladaadu maaragtay diinkaaga ma ahan. Walowlaa rahtuka, haddii aysan jirin qabiiladaada iyo cashiradaadu, la rajamnaaka, waa ku dhagaxyay lahay. Waan soo marray Nabiyullaahi Luud markii uu ka cabanayay oo yidhi maaragtay low anna lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid. Markaas kabacdi waxaa la yidhi lama soo dirin nebi ilaa waxaa laga soo saarayay qoomkaas, laga soo saarayay dadka ugu maaragtay xoogga badan, qabiilooyinka maaragtay Noocaasa laga soo saaraya si aan loo daciifsan. Oo Nabiyullaahi Maxamedba waa tii maaragtay adeerkiis difaacay oo loogu tegi waayey, isagoo markaas aan ku mabda ahayn. Waa xikmad Ilaahay. In Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir, xadiisaha jiray Bukhaari. Diinkan Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa nin faajira garab u noqonaya, caryaa taabta waa kaas. Dadkuna qabiiliyaday aaminsan yihiinoo qofkan magacaas hadduu yahay wax laynaga daaya shiddadiis. Oo waa tii uu ku islaamaba markii uu wax ku dhiftay Abujahal nebiga adeerkiis Xamza ibnu Cabdilmutalib ayaa sababtaasba ku islaamaa la yidhahda. Walowlaa rahduka, qabiiladaadu haddaysan jirin, la rajamnaaka, waa ku rajmi lahayn oo ku dhagaxyay lahayn. Wamaa anta calaynaa, annaga korkeenna ma tihid, bicasiizin, mid casiiz ku ah ma ihid, nin aad maarata sharaf iyo qiimo ku leh ma ihid annaga, laakiin qoomkaagan kaaga baqaynaa oo yacni waa saasa kuu nabadgelinayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, arahdii, qabiiladayda miya acazu calaykum, idinkaga cizi badan, min Allaahi, Ilaahay? Qabiilkaaba horeeyaba. Yaa qowmi arahdii, walowlaa rahdukadii, rahdigu waa qabiilkii iyo qoomkii, qoomkayga miyaa acazu calaykum, idinkaga maaragtay cizi badan, min Allaahi, alle? Oo waxaa iga tegaysiin qabiiladeyda daraaddeed, Ilaahay weynayntiisana igama tegaysiin miyaa? Rasuul la soo diraan ahay. Siday wax isku maaragtay barbar dhigayaan bal arag. Wattakhadtumuuhu, alla waxaad ka samaysateen, waraa'akum, gadaalkiinna, dihriyan, mid dhabarka laga tuuray, ilaa qabiilkaa soo horeeye. Wattakhadtumuuhu, waxaana ka yeelateen alle, waraa'akum, gadaalkiina, dihriyan, mid dhabarkiina ka sii dambeeya, oo waa tuurteenba, ma adeecaysaan, ma weynaynaysaan. Ina Rabbii, Rabbigaygu, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, muxiitun, waa alla koobay oo acmaashiinoo dhan waa ogyaha, waa tira koobay, waana idinka abaalmarinaya. Wayaa qowmi, tolow, icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum, adinka dariiqadiinna iyo sidaa hadda aad tihiin ku socda. Baraa'a la kala qaatay, waa tahdiid aad u adag. Markuu ka quustay Nabiyullaahi Shucayb inay maaragtay wax ka yeelaan, ayuu wuxuu ku leeyahay: yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, makaanadiinnan iyo dariiqadiinnan iyo manhajkiinnan, waddadiinaas iskaga socda, wata wixiinna. Innii caamilun, aniguna dariiqadaydaanan ku soconayaa, diinka aan haysto. Sawfa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man ya'tiihi, qofka uu yimaado, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeya, waman huwa kaadibun, waxaa kaloo ogaan doontiin qofka beenaalaha ah, aniga iyo adinka. Markaasay kala caddaan doontaa. Sawfa taclamuun, waxaad ogaan doontiin, man ya'tiihi, qofka uu yimaado, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeyo ihaanaysta, waman huwa kaadibun, waxaa kaloo ogaan doontiin qofka beenaalaha ah, minii wa minkum, aniga idinka midkuu yahay. Wartaqibuu, suga, innii aniga macakum, miciina, raqiibun, ana mid sugaya ah oo fiirinaya wax dhaca. Aan isi suganno qolo walba. Wartaqibuu, sugta, innii macakum raqiib, aniguna miciina waa sugayaa. Walamaa jaaa amrunaa, mar haddii la kala baxay cadaabkii baa ku xigay. Walamaa jaaa amrunaa, amarkeenni markuu yimid, waa cadaabkii halaaggii, najaynaa Shucayban, Nebi Shucayb waa badbaadinay, waaladiina aamanuu macahu, dadka asaga rumeeyana waa badbaadinay, biraxmatin minaa, waxaan ku badbaadinay naxariis xaggeenna ah. Wa akhadat aladiina, kuwii waxaa qabtay, Dalamuu gardarrada sameeyey oo gaalnimada sameeyey, assayxatu qayla ku dhacday, hal mar baa lagu qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim daartoodii jaahimiina, kuwa kuudada ama jilbaha u jabsan oo wax dhaqdhaqaaq ah aan lahayn. Hadda suuraddan marka waxaa lagu sheegay sayxa, suuratu Huud. Suuratu Alacraaf waxaan ku soo marnay fa akhadathum arajfatu, dhulkia lala gariiriyey. Suuratu Shucaraa in sha Allah waxaan ugu tegi doonaa cadaabu yowmi dulla, cadaab hareeyey. Marka waana ummad waaxida, laakiin cadaabyadaas kala duwan ayaa dhammaan ku dhacay. Aayaduhu maarata midba mid bay tilmaantay, kulli waa iskugu tageen. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina, waan ku badbaadinay naxariis annaga xaggeenna ah. Wa akhada aladiina dalamuu sayxa, kuwii dulmiga sameeyena, akhadat aladiina, kuwii waxaa qabtay dalamuu gardarrada sameeyo gaalnimada, assayxatu qayla ku dhacday oo qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daartooda jaahimiina, kuwa jilbaha u fadhiistay. Juhuumka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu jilbaha saas naftiyaa saas uga dhacda marka ayagoo jilba jabsan. Suuratu Jaathiya magacaas. Kaan lam yagnaw fiiha, waaba iyagoon ku noolaan daartoodii. Kaan lam yagnaw fiiha waa kaan lam yuujad, kaan lam yacishuu fiiha, waaba iyagoon ku noolaan meeshii oo hadda ka hor muddadan jirin ay noqdeen. Alaa bucdan limadyana, fogaansho ayaa reer Madyan u sugnaaday ay maaragtay ka fogaadaan naxariistii Alle. Kamaa bacidat Hamuudu, Hamuudkii ka horreeyey sida ayaguna u fogaadeen oo jiiraan bay la ahaayeen xagga maaragtay daris ahaanta Xijri meesha la yidhaahdo oo Tabuuk, halkaas ayaguna deganaayeen. Kufriga iyo gaalnimada iyo qudaacu dariiqnimadana way isla mid bay ahaayeen, Carabna way ahaayeen ayagoo kala. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wa sultaanin mubiin, waa qiso kale oo Nebiyullaahi Muusaa Ilaahay uu u diray Fircoon iyo meligiisii. Walaqad arsalnaa Muusaa, Nebi Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa, mucjizaadkeennii ayaan la dirnay, wa sultaanin mubiin, iyo xujo cad ayaan ula dirnay. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa mala'ih, Fircawn iyo qoomkiisii mali'iisii baa loo diray. Faattabacuu waxay raaceen amra Fircawn, Fircawn amarkiisii bay raaceen, taladiisii iyo manhajkiisii iyo dariiqiisii baadida oo ilaahnimada ku sheegtay ayay ku raaceen dadkii shacabka ahaay. Faattabacuu amra Fircawn, Fircawn taladiisiiya raaceen. Wamaa amru Fircawn, Fircawn amarkiisi iyo taladiisu ma noqon birashiidin mid toosan oo hanuun iyo ku jiro ma aysan noqon. Waxay noqotay jahli iyo baadi, kufri iyo canaad. Sida marka adduunyada u raaceen, aakhirana sidoo kale asagaa ra'iis u ah oo hoggaaminaya markii qiyaamada la tago. Yaqdumu qowmahu, qoomkiisa ayuu hoggaaminayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada horjooga asagaa u ah. Yaqdumu qowmahu, qoomkiisa asagaa horjooga u horreeya yowma alqiyaama. Fa awradahum nnaar, naar ayuu ku arooriyey. Wa bi'sa waxaa baas leh alwirdu, meel loo arooro, almawruudu la arooro. Markii ceelka la aadayo halkaasaa xoolaha loo arooriyaa. Marka ninkaana hoggaamiye u noqday, nin wax hoggaamiye markaasaa u xun. Fa awradahum annaar, naar ayuu maaragtay ku arooriyey. Wa bi'sa waxaa baas leh Alwirdu almawruud, wirdu marka waa aroorka, meesha loo aroorayo ayaa baas lahaatay. Qof kasta oo wax raacana hadhow sidaasoo qofkii uu raacay oo duufsado baadiyeeyey sidaasuu maaragtay u hoggaaminaya. Wa utbicuu, waxaa la daba dhigoo la raacsiiyey, fii haadihi lacna, adduunyadan lacnad baa la daba dhigay, wa yowma alqiyaamati, qiyaamana lacnad baa idana la daba dhigay, labadaba. Wa utbicuu fii haadihi, adduunyadan waxaa la raacsiiyey lacnatan, wa yowma alqiyaamati ayadana lacnatan, oo cadaabkiibay ziyaado ka tahay. Lacnaddu waa naxariista Ilaahay oo laga fogaado, sida ahlu jannaha markii maaragtay jannadii la geliyey, Ilaahay raalli ahaanshihiisii, wa ridwaanu min Allaahi akbar baa la yidhi. Jannadaba Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka weyn. Tanna naarta iyagoo ku jira ayaa lacnad la daba dhigay. Bi'sa waxaa baas leh alrifdu, kaalmo iyo macuuno, almarfuud ee laysku kaalmeeyo. Meel naar layskugu kaalmeeyo ka baas leh ma jirto. Bi'sa arifdu, alrifdu waa catiyo iyo waxsiin, almarfuud ee laysisiiyo layskugu kaalmeeyo, kaasaa baas leh. Daalika, warkaa laga soo sheekeeyey qisaskaas, min ambaa'i alquraa, markii qisaskii lasoo maaragtay gabagabeeyey ayaa laga sheekeynaya. Tilka daalika min ambaa'i alquraa, warkaa laga soo sheekeeyey qaryooyinka wararkoodii wey. Naqusuhu calayka, Nabi Muxamedow, adaan kuu sheegaynaa, ma ogeyn adigu, haddaa lagaaga qisaynaya, lagu sheegay le waxaas iyo waxaas ayaa dhacay, nebi kasta iyo ummaddiisii wixii kala qabsaday iyo sida loo halaagay ummaddaas loona badbaadiyey nebigii iyo dadkii raacay. Daalika min ambaa'i alquraa, arrinkaa lagaga soo sheekeeyey qaryooyinka wararkooduu ka mid yahay. Naqusuhu calayka, adaan kuu sheegaynaa. Minhaa, qaryooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun, kuwa taagan oo camiran, wa xasiidun, iyo kuwa la goostay sida balkii oo kale oo la halaago oon waxba ka harin, isku dudumiyey. Wamaa dalamnaahum, Ilaahay wuxuu lihi annagu ma maagin dadkaas la halaagay, annagu ma gardaraysanoo ma maagin markii la halaagay. Walaakin dalamuu anfusahum, ayagaa laakiin naftooda dulmiyo, rasuulkii loo soo diray ayay beeniyeen, Rabbi bay ku kufriyeen. Famaa aghnat canhum, waxba kama tarin, aalihatuhum, kuway caabudayeen, allatii yadcuuna min duuni illaah, aalihada Ilaahay ka sokay ay caabudayeen waxba kama tarin, min shayin, shayna ma anficin. Amarkii Ilaahayna oo halaagiina ma aysan ka badbaadin, sida ayagu ku sheekay jireen aalihada wax noo qabanaysa iyo. Famaa aghnat canhum, waxba kama tarin, aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaah min shayin. Famaa aghnat aalihatuhum min shayin, aalihadooda waxba kama tarin, haba yaraada shay, allatii yadcuuna min duuni illaah, oo Ilaahay ka sokay ay caabudayeen. Lamaa jaaa amru rabbik, Rabbi amarkiisa markuu yimid halaaggii waxba kama tarin. Wamaa zaaduuhum, aalihadii baadilka ay caabudayeen uma kordhin, hayra tatbiib, khasaaro iyo baabi'id waxaan ahayn. Wamaa zaaduuhum, uma aysan kordhin aalihadoodii ay sheegteenoo baadilka ahay, hayra tatbiib waa hayra takhsiir, khasaaro waxaan ahayn iyo baaba. Halaagooduba wuxuu noqday ilaahyadaas ay caabudeen oo aan cibaadada iska lahayn, midkaasaa maaragtay loogu dawgalay oo ay ku khasaareen. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika, sidaa aan u halaagnay kuwaas, yaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisu waa sidaasoo kale.
Idaa akhada alquraa, magaalooyin markuu qabanayo, halaagayo, wa hiya daalima, qaryooyinkaas ahalkoodu ay dulmiga sameeyeen. Qaryooyinka hadda wax dembiya iyagu ma leh, waa guryo iyo geedo meesha ka dhisan, laakiin waxa dulmiga sameeyey dadkii ku noolaayo. Marka qaryooyinkii baa la yskaga nisbeeyey. Kadalika akhdu rabbika, yani kamaa ahlaknaa wa kamaa akhadnaa, kuwaan sidaan u qabannay baa akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisu ay noqotay, idaa akhada alquraa, qaryooyin markuu qabanayo, halaagayo, wahiya daalima, qaryooyinkaas ahalkooda iyagoo dulmi sameeyey, gaalnimo. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisa, aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun, aadna u adag. Nabiga calayh isalaatu salaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu yidhi: ina Allaha la yumlii lidaalim, Ilaahay waa u sugaa qofka daalimka ah, laguma soo degdego cuquubadii, waa la daajiyaa, waa loo barwaaqeeyaa, ayaana loo raaxeeyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Markii laakiin Ilaahay soo qabto lama sii daynayo, ma fakanayo. Sida Fircawn ujeeda, Ilaahnim uu sheegtay, wuxuu raba uu sameeyey, laakiin markii baddii lagu qabtay, xataa isagoo maaragtay yidhi waa rumeeyey wixii reer Banu Israa'iil rumeeyeen, lagama yeelin, wax laga akhrista ma ahan. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay mar hadduu wax qabanayo, qabashada Alleh aad bay u adag tahay. Ilaahay siduu wax u cadaabo wax wax u cadaabo ma leh, siduu wax u xirana wax u xira ma jiraan. Wa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Ina fii daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo halaagga gaalada la halaagay iyo badbaadada mu'miniinta la badbaadiyey, la aayatan, cibraa ku sugan lagu cibro qaadanayo in rususha ay run sheegayaan, wixii ay ballan qaadeenna ay imaanayaan. Inna fii daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo halaagga la halaagay kaafiriinta, badbaadada mu'miniinta la badbaadiyey, la aayatan, calaamad iyo cibro iyo waana ku sugan, liman khaafa, qofka ka baqaya, cadaaba alaakhira, aakhiro cadaabkeeda. Daalika yowmun, aakhira waa maalin, majmuucun lahu nnaas, dadkoo dhan baa loo soo ururinayaa, mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexe. Wadaalika yowmun mashhuud, waana maalin lasoo xaadirayo oo dadka dhan laysku keenayo. Dalika yowmun majmuuc lahu nnaas, aakhiro waa maalin dadkoo dhan loo soo jamcinayo, lasoo kulminayo. Wadalika yowmun mashhuud, kaasna waa maalin dadka dhan ay soo xaadirayaan oo wax ka fakanaya aysan jirin. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan wa xasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan. Waa la soo kulmiyey, qof laga tegey ma jiro. Dalika yowmun mashhuud, waa maalin weynoo la xaadirayo, malaa'igta Ilaahay ayaa soo xaadiraysa, rusushii baa soo kulmaysa, khalaa'iqdii oo dhan ayaa imaanaysa, jinni iyo insi, xayawaan oo nooc kastuu yahaba. Cadliga Alleh ayaa maaragtay muuqanaya, dadkii baa la kala saaray, wax wanaagsanaay iyo wixii xumaay labadaba. Adduunyada marka maxaa loo keeni waaye oo qofka daalimka hadda maxaa lala qaban waaye, midka wanaagsanna hadda maxaa wax loo sii waaye? Xikmada ku jirta waa tan. Wamaa nu'akhiruhu, maalintaas dib uma dhigin, ilaa liajalin macduud, muddo la madaleeyey ayaa Ilaahay ugu talagalay in kelimada Alleh in dadkaas oo dhan ay isku yimaadiin oo cadliga Ilaahay la arko baa loogu talagalay. Wamaa nu'akhiruhu, yowmkaas uma dib dhigin, ilaa liajalin macduud, ajal iyo muddo la tiriyey ayaa dib loogu dhigay.
Muddo mu'aqadoo ziyaado iyo nuqsaan midna aan lahayn. Yowma waa maalin ya'ti uu qofku imaanayo, laa takallamu nafsun, nafi ma hadli karto, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaada moogiyi inay hadasho. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban, hadal toosan weliba ku dhawaaqay. Yowma waa maalin, maalintaa dib loo dhigay, ya'ti uu imaanayo qofku, laa takallamu, ama yoomka laftiisaa imaanaya, laa takallamu nafsun, nafina ma hadlayso, ilaa biidnihi, Ilaahay oo u ogolaada moogiye, qof hadli kara ma leh. Fa minhum dadkii waxaa ka mid ah shaqiyun, mid ayaan darsaday oo halaagsamay, wa saciidun, iyo mid liibaanay ayaa ka mid ah. Jamacaas laisku keenay laba qaybood bay noqonayaan: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fa minhum shaqiyun, nin ahlu shaqaawo ah oo ayaan darsaday, wa saciidun, iyo mid liibaanay. Labadaas bay kala noqonayaan, xaaladooda la kala caddaynaya labadooda. Marka dadkii shaqaawadii baa la bilaabay. Fa ama aladiina shaquu, kuwa ayagu shaqaawanimada ay u hormartay, fa fi nnaari, naar bay gelayaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta zafiirun, naafsi ayay leeyihiin, wa shahiiqun, iyo naafti inay qaataan. Zafiir iyo shahiiq wuxuu kala yahay, shahiiquna waa naafta markaa neefta qaadatid, midna waa kaa soo baxaysa, midna waa kugu laabanaysa. Marka zafiirku waa neefsashada aad neefsanaysid, shahiiquna marka dambe aa leedahay, midna waa kaa baxaysaa, midna waa ku soo gelaysaa. Marka lahum fiiha zafiirun, kuwaas ahlu shaqaawada waxay leeyihiin tanafus ay neefsanayaan oo waxaa ka soo baxaya neef, wa shahiiqun, midna waa qaadanayaan. Khaalidiina fiihaa, naartaasay ku waarayaan, maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulka intay jiraan. Yacni caadat alcarab waxaa ka mid ah shayga markay rabaan inay ku tilmaamaan inuu wax joogtaa yahay, waxay leeyihiin waxaan waa daa'im, haadaa daa'im maa daamat isamaawaatu waalard, taas ula jeeda. Ama waxaa kaloo lagu fasiray maa daamat isamaawaatu waalardu, dhulkan iyo samadan intay jiraan, maadaama caalamkan la bedelayo oo la yidhi yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat, isbedelaa jira oo xidigahan iyo waxaan dhan koonka waa kharaabaya, wax cusubaa marka imaanaya. Taasna qaaraa ku fasiray. Khaalidiina fiiha, naartaasay ku waarayaan, maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbi wuxuu doono moogiye, oo qofkan loogu talagelin khuluud, oo dadka ahlu tawxiidka ah oo galay maaragtay dunuub kabaa'ira, markii laga soo jaro kabaa'irtaas shafaacada Alle ayaa looga soo saaray. Ina rabbaka, rabbigaagu, facaalun limaa yuriid, waa mid samayn badan waxa uu doonayo, wax alla wuxuu rabo. Ina rabbaka facaalun limaa yuriid, wax alla wixii uu rabo ayuu doonayaa. Wa ama aladiina suciduu wallah.